Waxaan wanaagsan daawadaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 29-ka bisha Julaay sanadka 2023. Daawadaal, barnaamijkeena qaybtan diiradda waxaynu ku saari doonaa Ruushka oo duqeyn culus ku qaaday xarumo ay ciidamada Ukraine ku lahaayeen Dnipro, Zelenski oo booqday Bakhmut, Ruushka ku dhawaaqay inuu helay in ka badan 30 dadaal nabadeed oo ku saabsan xaaladda Ukraine, wararkii ugu dambeeya dagaalada soconaya. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share gareyso, like gareyso si dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowne. Maanta Sabti ah, Ruushka waxa uu ku dhawaaqay in uu helay tiro badan oo dadaalo nabadeed ah, iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu booqday fagaaraha Bakhmut ee dagaalada culus ay ka jiraan, kuna taal Donetsk oo bariga wadanka Ukraine ah. Ciidamada Ruushkuna waxaa iyaguna ku dhawaaqeen inay duqeeyeen xarunta taliska ciidamada Ukraine ee Dnipro, waana bartamaha wadanka Ukraine. Wakaalada wararka ee Ruushka TASS oo soo xiganaysa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria Zakharova waxay sheegtay in dalkeeda uu helay ilaa 30 hindise nabadeed oo loo maro hab rasmi ah iyo mid aan rasmi ahayn oo ku saabsan xiriirka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay intii uu socday shirka Ruushka iyo Afrika ee Petersburg in dalkiisa uu si xushmad leh ula macaamilo hindisaha dejinta Afrika, si xiise leh weliba loo sii darsi doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Horaantii, Shiinaha, Turkiga iyo wadamada Afrika waxa ay tageen mas-uuliyiin ka socota caasimadaha Kiev iyo Moscow. In ka badan bil, wafdi ka socda Africa ayaa booqasho ku tagay Kiev iyo Moscow, waxayna u bandhigeen madaxweynayaasha Ukraine iyo Ruushka qorshe nabadeed oo ka kooban 10 qodob oo lagu joojinayo dagaalka Ukraine. Hindisahaasi waxaa ka mid ah kabixitaanka ciidamada Ruushka iyo bixinta damaanad qaadka amniga dalalkan oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, Putin ayaa markaasi soo bandhigay liis ay ku qoran yihiin sababaha uu u aaminsan yahay in inta badan soo jeedinta madaxda Afrika aysan ku dhisnayn aasaas saxa, kuwaas oo ku dhawaaday inay dilaan qorshahooda buddhigga, qorshahaas oo sidoo kale gabi ahaanba ay diida Kiev. Intuu socday shirkii Ruushka iyo Afrika ee Khamiistii iyo Jimcihii ka dhacay Petersburg, madaxda Afrika waxay ku cadaadiyeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu heshiis siyaasadeed ka gaaro dagaalkan. Dhinaca kalena, Andriy Yermak oo ah madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in nabadda Zelenski ay tahay habka keliya ee lagu soo afjari karo dagaalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Yermak ayaa waxauu intaasi ku daray in dalkiisa uu la shaqeynayo la howlgalayaasheeda si loo horumariyo faham midaysan oo ku saabsan qaacidadan, iyadoo la sameynayo qaab dhismeed isku xirka dalalka ay khuseyso. Habkani oo uu soo bandhigay Zelenski dabeeqadii sanadkii hore wuxuu ka kooban yahay 10 qaybood, kuwaas oo ugu caansan dib u soo celinta sharafta iyo dhulka Ukraine ee hadda gacanta Ruushka ku jira. Shalay, Kiev ayaa xaqiijisay in dagaalka aan la joojin karin ilaa Moscow ay ka baxayso dhulka Ukraine, weliba xuduudahii la calaameeyey 1991-kii. Yacni waxaa qayb ka ah Crimea meelaha Ukraine ay dooneyso in ciidamada Ruushku ay ka baxaan. Dhinaca kale, Moscow waxay si joogta u xaqiijisay inaysan ciidamadeeda kala bixin Ukraine ilaa laga gaaro ujeedooyinka howlgalka military ee gaarka ah markii horeba loo bilaabay, oo ay ka mid yihiin in la sameeyo shuruudo damaanad qaadaya ammaanka Ruushka iyo ilaalinta gobolka Donetsk, kuwaas oo ku yaala bariga Ukraine oo ciidamada Ruushku ay doonayaan inay si buuxda u xakameeyaan. Dhanka kalena, Zelenski ayaa maanta kormeeray fariisimaha ama jiidaha hore ee ciidamada gaarka ah ee ku wajahan dhanka magaalada Bakhmut oo ay maamulaan ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Zelenski waxa uu sheegay mar uu la kulmay tiro ka mid ah taliyayaasha goobta in howlahan ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee gobolkaasi ay ilaalinayaan Ukraine. Madaxweynaha Ukraine oo marar badan horey u booqday gobolka ayaa intaasi ku daray in uu awoodi waayey inuu faahfaahin ka bixiyo howlgallada ay ciidamada gaarka ah ka wadaan gobolka. Afhayeen u hadlay taliska bariga ee ciidamada Ukraine Serhiy Cherevaty ayaa sheegay in ciidamadoodu ay horumaro waaweyn ka sameeyeen dhanka Bakhmut, isagoo tilmaamay in ciidamada Ruushku ay la kulmaan khasaarooyin xoogan, waa sida uu hadalka u dhigay. Aagaga kale ee gobolka Donetsk, Luhansk oo bariga ah iyo Kupiansk ee Kharkiv waqooyi bari ah, weerarada isdhaafsiga ayaa sii socda oo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo Ruushka, iyada oo labada dhinacba horumaro la taaban karo ka sameynayaan magaalooyinka ay doonayaan in midba midka kale uu gacanta ku dhigo.
Dhinaca kalena, magaalada Dnipro ee dalka Ukraine ayaa markii ugu horeysay muddo dheer lagu garaacay gantaal uu Ruushku leeyahay, waxaana afhayeen u hadlay Ukraine uu xaqiijiyay in duqeyntaasi ay ku dhaawacmeen 9 qof, sidoo kalena burbur hantiyadeed uu jiro. Dhinaca kalena, ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay hub sax ah ku duqeeyeen xarunta taliska ciidamada Ukraine ee magaalada oo ku taal webiga Dnipro, iyada oo qayb ka ah duqeymaha labada dhinac iska horimaad ku dhex maray. Cutubyo ka tirsan gantaalada Ukraine ayaa beegsaday gobolka Rostov oo ku yaala xadka ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine, sida laga soo xigtay ila Ruusha. Dhinacoodana, sirdoonka Britain ayaa maanta sheegay in dagaalku 48-kii saac lasoo dhaafay uu ka dhacay laba jiho oo ka tirsan gobolka Zaporizhzhia oo Koonfur bari ah Crimea oo Moscow ay qabsatay 2014. Sirdoonka Ukraine ayaa sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen halka lagu magacaabo Cossack Bay oo u dhow saldhigga ciidamada Ruushka. Tan iyo 4-tii bishii Juun ee lasoo dhaafay, ciidamada Ukraine waxay qaadeen weerar rogaal celis ah, muddadaas oo ay horumar kooban ka sameeyeen Donetsk iyo Zaporizhzhia, waxayna qirteen inay ka gaabiyeen sidii la filayay sababtoo ah miinooyinka iyo qalcadaha Ruushka oo ahaa kuwo aada u xoogan. Sida hadda muuqata, dagaalada ayaa xoogeysanaya toddobaadkan, waxaana la filayaa in aagag badan dagaala ay ka dhacaan. Ciidamada Ruushka waxay wajihi doonaan deegaano waaweyn oo ku yaala wadanka Ukraine oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, halka sidoo kalena lagu soo waramayo in ciidamada Ukraine iyaguna isku diyaariyeen weeraro kale oo rogaal celina. Weerarkii rogaal celinta ee ciidamada Ukraine ay dhowaan bilaabeen aad ayuu u fashilmay kadib markii jab xoogan lagu gaarsiiyey qaar ka mid a gobolada dhanka bari ku teedsan ama ku yaala. Ciidamada Ruushka ayaa dhulka la simay dhammaan agabkii reer galbeedku ay kusoo hubeeyeen ciidamada Ukraine ee loogu talagalay weerarka rogaal celinta ah in lagu qabsado aagag badan iyo deegaano dhowra oo ciidamada Ruushku gacanta ay ku hayaan. Hase ahaatee, lamood oo noqon weyda ayaa ka dhacday, oo waxaa leeyahay dhulka ayaa lala simay taangiyadii la badadee ahaan lahayn, nidaamyadii difaaca iyo hubkii kale casriga ah ee reer galbeedku siiyeen, waxaana intooda badan lagu burburiyay diyaaradaha daroonka ee Iran farsamayso ee loo yaqaano Shahiid. Si kastaba ha ahaatee, falanqeyaasha amnigu waxay sheegayaan in weli la filan karo inay dhacaan dagaalo kale oo ka qaraar kuwa hadda socda, islamarkaana awoodaha labada dhinac ay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayso. Sidoo kalena, waxyaabaha laga cabsi qabo waxaa hadda ka mid ah in la adeegsado bambooyinka clusterka oo Ukraine la sheegay in durbaba ay adeegsatay. Hase ahaatee, Ruushka sidii loogu talagalay weli uma aanu adeegsan, balse waxa uu horey uga cagajugleeyey inuu adeegsan doono bambooyinka clusterka haddii aanay deg deg wax looga qaban hubeynta reer galbeedka iyo bambooyinka halista ah ee ay kusoo hubeynayaan ciidamada wadanka Ukraine. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV, qaybta naga intaas. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi